Ugu yaraan 11 gaari oo nuuca dagaalka ah, sidoo kalena ay ku buufsaneed astaanta ciidanka xoogga dalka, ayaa saacadihii hore ee maanta ilaa iyo shalay la soo xareeyey. Muqdisho ayaa u muuqata in si degdeg ah uu uga hirgelay amarkii ka soo baxay maalmo ka hor taliska sare ee ciidanka militariga Soomaaliya. Amarkan ayaa lagu sheegay in gudaha magaalada caasimadda ah aan lagu arki karin gaadiidka dagaalka oo ay ku buufsan tahay shabadda ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Shakhsiyaadka watay gaadiidkan ayaa horey loogu wargeliyey inay awaamiirtan qaataan. Sidoo kalena geerishada lagu xareeyo baabuurta ayaa looga digay in gaari ay ku buufsan tahay loogada ciidanka xoogga dalka aan lagu hayn karin geerishadooda ilaa iyo amar la'aan laga haysan ciidanka xoogga dalka. Tan iyo markii uu soo baxay amarkan 24kii saacee lasoo dhaafay, waxaa la soo qaqabtay gaadiid ay wateen shakhsiyaad, kuwaas oo loogada ciidanka militariga ay ku xardhaneyd. Ilaa iyo maanta saraakiisha amniga ayaa sheegay in la soo xareeyey 11 gaari oo nuuca Cabdibilaha loo yaqaan oo shakhsiyaadkii watay ay jebiyeen awaamiirtii soo baxday. Sidoo kale dhowr gaari oo lagu hayay geerishada ayaa la soo qabtay, maadaama horay afise loogu siiyey geerishleyda in arrintan ay ka digtoonaadaan. Ilaha amniga ayaa sheegay in xoogga dalka haatan uu gacanta ku hayo gaadiidkan oo shakhsiyaadkii watay ay jebiyeen amarkii taliska ka soo baxay. Taliska sare ee militariga Soomaaliya ayaa sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo ka dhaga adeegtaa awaamiirta la soo saaray oo lagu sheegay mid looga hortegayo khatar amni oo Muqdisho ka dhacda.